Iiraan waxay la soo baxday laba awood oo waaweyn oo aan caadi ahayn 20 iyo dhowr maalmood oo dagaal kadib. Mid waa gantaalka ay gaarsiisay 4000 oo kilomitir jasiirad ku taalla oo Soomaaliya kor ka sii jirta. Labana waa inay bartilmaameedsatay diyaaradaha F-35 ee aanan raadaarka qabanin ee aan la aragba, iyo dabcan diyaaradaha kale ee F-16. Labadaas arrin maxay ka dhigan yihiin waaye? Tan oo inay kiinta 4000 oo kilomitir gantaalkeeda uu gaaray jasiiradda Diego Garcia oo maaragtay ka agdhow Ingiriiska uu leeyahay oo saldhig Maraykankana loo isticmaala, macnaheedu wuxuu yahay in dagaalkii uu ka gudbay dagaal gobol gobol hal Bariga Dhexe uu ka gudbay, hadda wuxuu noqday mid caalami ku dhow. Waxay Iiraan halkaas diraysaa fariin ah, yacni meelaha awal moogta meelaha laga difaacaya Iiraan waxay ahaa ay ku koobnaayeen Israa'iil iyo agagaarkeeda, 2000 oo kilomitir, 2500 oo kilomitir inta la ogaa. Waxaa la ogaa in Iiraan ay gaari karta meesha ugu fog 2500 oo kilomitir. Haatan Iiraan waxay gaaraysaa 4000 oo kilomitir, lamana ogeyn. Maxaa kaloon la ogeyn oo Iiraan haysaa? Su-aashaas horta meesha ku jirtaa. Waxaa kaloo meesha ku jiro marka in meelaha laga difaacaya Iiraan ay ballaaratay, meelihii kaloo saldhigyada Maraykanka oo Jabuuti, Berbera, hadday Israa'iil soo haweysata way soo gaartaa waaye marka Israa'iil. Waana halis cusub oo soo korortay oo reer galbeed ku soo korortay, oo ah fariin cad oo Iiraan dirayso ah: meel walbood tagtaan waa idin soo gaari karnaa. Dagaalkana mid gobol maaha, waa ka gudbay, wuxuu u dhow yahay mid caalami ah. In la bartilmaameedsada marka diyaaradaha F-35 iyo F-16 maxay macno tahay? F-35 waxaa loogu talagalay in raadaarka xitaa uusan qaban. Marka waxay macnaheeda tusaysaa in Iiraan ay teknolojiya heer sare ah heshay, teknolojiyadaasoo u suuragelinaysa marka inay adeegsata heat ama kulaylka inay diyaaradda meesha ay joogto ku ogaato oo ay ku bartilmaameedsata. F-16ka tan way ka yara liidataa iyada, waa la arki karaa, speed iyo maaragtay warwareegay ku baxsataa. F-16ka in la bartilmaameedsada iyadana halis cusub waaye. Waxay Iiraan su-aal gelinaysaa marka hadalkii ahaa hawada Iiraan annagaa xoog ku haysan ee Maraykanka Israa'iil ay sheegayaan, tii ma socoto waaye. Macnaha arrinta ayada ahayd ee Iiraan ay taxaddi ku samaynaysaa ma jirt, hawada idinka ma haysatiin waaye, markaan rabnaa idin bartilmaameysan karnaa. Marka waxayna ku qasbaysaa marka labada arrinba, gantaalka 4000 oo kilomitir gaaray iyo diyaaradaha la bartilmaameedsada, labadaba waxay ku qasbaysaa marka Maraykanka iyo Israa'iil inay dib isugu noqdaan oo ay su-aalo isweydiiyaan, su-aalo ah: awoodda Iiraan intay gaarsiisan tahay? Maxaa kaloo awoodda Iiraan haysaa oo aan la ogeyn, annaga laftirkeenna aanan ogeyn? Waa kii aan hore u hadloon iri Iiraan ma bartilmaameedsan karta Berbera iyo maarata ma soo gaari karta, laakiin Xuuthigaa soo gaari kara. Hadda Iiraanti baaba soo gaari karta markaan aragnay awoodda cusub ee Iiraan ay la soo baxday. Marka dagaalkii weji cusubuu gale waaye, hanaan cusubuuna galay, xisaabtan cusubuuna gale waaye. Marka ciid wanaagsan, waa idin salaamay.